Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aada iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aynu ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, mahaddaasoo ah midaan lasoo koobi karin, kana muugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa haddii Alla yidhaahdo sheekooyinkeenii taxanaha ahaa oo midiba nooc nooca ahayd in aan inoo soo gudbiyo. Sheekadani waa sheeko cajiiba runtii. Waxay ku saabsan tahay gabar jacayl iyo masayr, jacayl iyo masayr. Ay. Waxay ahayd sheekadu, aynu ka bilowno. Nin odaya baa Australia joogay. Reerkiisii ayuu u dacwoonayay, dacwad baa u socotay. Halkaa ayay qaxootiyadii joogeen. Qaxootiga marka nin baa dukaan leh, dukaan ku leh. Dukaankaas alaabta iyo raashin waxbaa laga gataa. Ninkan Australia jooga waxaa reerkiisa ka mid ah gabar yar oo u dhalay, oo markaas gabdhahaas 14, 15 jirka ah baa ka mid ah. Gabadhaasi reerkaasi intay joogeenba meeshaasay ku kala qaaday, indhaha kusoo kortay. Dukaanka waxaa ka shaqeeya marka wiil yaroo dadkaas Soomaaliya ka yimi ah baa ninka shaqaale uga ah oo u caawiya, gacantiisa midiga uu aada ugu kalsoon yahay. Wiilkaasi isagoo yar buu yimi meeshaas. Isaga laftigiisu waa nin maaragtay odaygaasi calaa iyo kulli xaal aabe ahaan uma aha aabe, laakiin sidii wiil uu dhalay uu u aaminsan yahay. Odaygu waa iska tagaa, Nairobi buu iska aadaa. Nairobi ha ku maqnaado, laakiin hadduu doono 2 bilood isku xigtuu maqnaanaya odaygu, inuu wax soo dirdiro mooyaane meeshaas jira hadduu doono. Wiilkan yari isaga ayaa meeshan maamulo ka ah. Caruuru dhalay baa joogta, cid walba, laakiin ninkani meeshaas isaga maamulo ka ah. Dukaanka odaygaasi sidii wiiluu dhalay buu wiilka u aaminay. Wiilkaas gabadhii yarayd oo aabbaheed uu meeshaas jiray ayuu mindhaa afka jugjug ku siiyey. Isaga laftigiisu waa nin xoogaa ka weyn. Waa markaas isagu waa 23, 24, gabadhu way yar tahay. Gabadhii ninkii indhihii baa kaga dhacay gabadhii, macnaha gabadhii waa ka dhex baxday ninkan, waa jeclaatay, aad bay u jeclaatay, waana ilmo yar. Ninkani wuu arkaa inay gabadhu jeceshahay, isagoo afku la aadaa, waa aflahaar ama aflameer hadba kaa u taqaani, saasunbuu afka tii soo gashaba waa la hadlaa. Dukaanka gabdhaha yaryaroo meelaha jooga buu intaa muran kula jiraa, laakiin gabadhani si dhab ah, si dhab ah oo kal iyo laab ah bay u jeclaatay. Iyadoo jacaylkeedii qabta oo muddo jecel gabadhii, dee 15, 16 bay soo gaartay, qof weyn bay noqotay. Intaa waa jeclay. Maalinna ma siday u weynaanayso iyadu oo u korayso ayaa ninkan jacaylkiisu ugu sii weynaanayay. Way aragtaa inuu yahay nin daftaf badan, naago iyo balaayo intaa wax kala shirinaya, way aragtaa, laakiin iyadu waxaas waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, meel laabi dhacday indho waxa ma arkaan. Hooyadeed iyo walaalaheed waa la joogaan, waxaaba ma fahansanaa gabadhaani ninkaana indhabeel u tahay, maba sheekadaasoo dhanba iyaga kuma socoto, mana fahansanaba. Muddo ayaa la joogay. Wax yar kadib, muddo maaha, wax yar kadib, si kasta xaaja ha ahaatee, reerkii waxaa usoo baxay dhoofkoodii baa usoo baxay in ay dhoofaan oo ay aadaan meeshii iyo Australia odagu jiray. Waxoodii baa usoo dhadhamaaday. Gabadhii Wiilkii dee awalba aflahaar buu isagu ahaaye, wuu la hadhadli jiray, iyaduna dhab bay u jeclayd, kal iyo laab iyo niyad bay u jeclaydee. Wixii waa usoo dhammaadeen. War waxay tiri waa dhoofaynaa niyahow, adaan kuu maqnayo wakaa. Okay, maadaama markaa diyaaraddii keliya ay u dhinayd, waxay u yeelatay isagii muhiimad gaaray gabadha u yeelatay, muhiimad gaara ayay u yeelatay isagii. Gabdhahan uu la hadlayo dhan waa wada dhoofsugu, laakiin gabadhaani way ka duwan tahay, waxeedii o dhan waa diyaar. Dadkaani dad iska dhow falaysiga iyo sheeko noocaasa ma aha. Tani markaa gacantay ku haysataa, bixitaankii keliya maalheblaayaa baxaysaan baa u diyaarsan oo waxeedii way haysataa, way tustay weliba iyadu, waxay tiri anaga waxayga waa kan, waa diyaar. Waayahay, gabadhii xaggu kala laabtay, meher buu dhagab ku siistay, gabadhii waa mehersaday. Wax allaaliya wuxuu ka gaarsiin karay buu kasii gaarsiiyey. Muddo yar oo 15 cisho ah bayba ku xirnayd. Gabadhii waa dhooftay. Gabadhii xagga hadday tagtay 2 bilood markay joogtay, gabadhii xanuun waa dhakhtar baa lagay, uur bay leedahay. Aabbaheed, walaalaheed, hooyadeed, naa muxuu yahay, naa muxuu yahay uurku? Xaggaasna dee waa ilmo yar bay ka tahay, waa gabar yaroo 17kii ku socota oo aan xataa 17 buuxin. Anigu ilmahaani wacal maaha eh, waa ilmo ibnu xalaalaho, waa kaasoo hebel baa dhalay hooyadeed. Hebelkee? Hebelkii dukaanka. Dukaankee? Naayuu ahaa cunugaas, naayuu ahaa gabadhan yari. Ninkan yaa tahay ma oran, qabiil uu yahay ma taqaan, magaciisa iyo magaca aabbihiisay taqaan, wax uga dambeeya ma taqaan. Iyadu ninkan dukaanka inuu wiilkaani dukaanka gado, ninkan inay kala lahjad yihiin qof walba waa arkaa, iyana way aragtaa. Ninkaani nin gabadhaani iska jeclaatay iyadu oo aad ay u jeclaatay buu ahaa, nin ka weynna wuu ahaa. Gabadhu ninka ma taqaan, magaciisay taqaanaa iyo magaca aabbihiis. Intii habeenkii lama herinayo maqashay. Ninkani ninka weyn buu ahaa gabadha, isaga uunbaa wax ku akhrin jiray. Waxa ay kulmi jireen najaanisiye yar oo aada u yar bay ahayd. Dukaankaasuu ku jiri jiray, ka shaqayn jiray, inta kaletana naaguusa u ceyrsan jiray. Iyada dhanba indha uma hayn, iyada uunbaa iska jeclayd. Gabadhani gabar ninkani yuu yahay iyo shaqadaa gashana ma ahayn. Dadkaa qaxootigu waa dad meelo badan isaga yimi, qof saa usii dhex gashaba ma ahayn. Laakiin way arkay hooyadu, way taqaanay, wiilashu way yaqaanaan, walow dee wiilashu ay yaryaraayeen, laakiin way yaqaanaan, iyadu way garanaysaa, reerkoo dhami way yaqaanaan. Balse aqoontaasi waa aqoon ku salaysan aragti iyo dukaanka inuu gedi jiray. Islaanta waxay garanaysaa, hooyadu weeye, wiilkan ninkan inuu lahjada dadka deegaankaas, deegaankeenna degan, ma garanaysaa, NFD degan, in ay ma garanaysaa uu ninka dukaanka lihi yahay, ninkanina inuu lahjada uu ku hadlayo lahjadii Soomaaliya tahay. Intaasun bay garanaysaa. Wax intaa dhaafsan islaanta uma taqaan, gabadhuna uma taqaan. Odaygii halkan dacwad lasoo fadhiyaa, naayuu yahay ninkani? Dukaanku dhowr tallaabo u jiraa dukaanka, intaasoo sano yaa weye ninkan gabadhaada u baxay? Odaygii intaas qoorta oo ka go ciil waa dhimanayaa odaygu. Islaanta waxay tiri anigu ninkaas halkaasaan ku arki jiray, wiil yaroo dukaankaa gado oo dhuubanoo cadoo halkaa taagan buu ahaaye, anigu dee gabadhaydanana bele kuma ogeyn, ninkan haddee yaa tahay ma oran, waxna igagama xirnayn. Gabadhii haddii la weydiiyey odaygii iyo islaantii, odaygu waa nin iska miskiina, Markuu yidhi, markay tiri aabe ninkaani waa i mehersaday oo saas iyo saas weeye oo wadaad nooca iyo noocaasaa i meheriyey, sheekadii meher ay tagtay, wuxuu yidhi waa inaan wiilkii la hadlaa. Bal wiilka waa inaan maaragtay ogaadaa. Odaygii waxaa dhacday in meeshii ay ka dhacday inuu odaygii baaritaan sameeyo oo odaygii uu soo waco oo yidhaahdo lambar ha la raadiyo oo lambar la soo helo oo wiilkii in lala soo hadlo. Markaas gabadhii yarayd uurkii dhakhtarkii khalaas si gaaraaba gabadha yar maaragta, gabar yar oo uur leh, tuka yar oo uur leh oo ardajiif ma maqli jirteen, macnaha gabar yar oo uur leh bay reerkii wataan. Gabadhaas ninkaas finish weeye, macnaha ilmo yar weeye, isagiina xaggaas odaygani kama rajo qabo gabadhu, islaantu finish gabadhoodii ay mustaqbalka iyo aayaha iyo Australia iyo wax uga rabeen, xaaladdii waa adagta. Odaygii baaritaan buu galay. Wiilkii yaraa waa la soo helay, dad buu u diray odaygii. Horta markii hore islaantii baa meesha dee islaantaa meesha deganayde, islaantii baa dad soo heshay. Dadkay soo heshay ayaa markii hore ninkan waxay la hadleen odaygii dukaanka. Odaygii dukaanka wuxuu yidhi war odaygu wuxuu yidhi war anigu ninkan mas'uul kama ahi, dukaanku ii gadaa dee, cid allaale iyo cid uu Soomaali ka yahayna anigu ma aqaani, laakiin waa weydiinayaa oo waa kan oo odaygii waa ku halayn waayey. Marka islaanta iyo ka warsugideeda iyo wuuba ku halayn waayeyba. Isagaa cid u soo dirayoo Nairobi baa laga yimi, laba nin baa Nairobi ka yimi, wiilkii baa si toosa loo abbaaray. Markaas gabadhu uurkeedii waa weynaaday, wiil baa sidaa baa la yidhi, khalaas dhalitaankeedii waxaa u dhiman bil iyo xoogaa baa u dhiman. Laba nin baa yimi. Labadii nin markay yimaadeen wiilkii bay la kulmeen. Gabadha nooca iyo nooca iyo noocaasoo wiilku wuxuu yidhi gabadhee, war gabadhaas anuu aad sheegaysaan dukaankay wax ka gadgadan jirtay, laakiin gabadha aqaan maaha. Wuxuu arkay labada nin in ay laba nin oo in badan meeshaan ku nagaa inay yihiin, shaki weyn baa ka galay, wuu ka baqay. Baqdintii uu ka baqay in la xiro iyo xabsi iyo sheeko noocaasa iyo in nimankan la soo diray buu arkay oo niman meeshaan u dhashay aysan ahayn. Waxa waday oo dukaanka keenay nin meesha ka ah qolyaha askarta qarsoon ah, cunuguna mudduu joogayo ninkan wada waa yaqaan in sheekadii dowlad lugaha kula jirta buu u qaatay. Gabadhaas dukaankay wax ka gadan jirtay mana aqaan, wax naga dhexeeyaana ma jiraan, shaqana kuma lihi buu yidhi. Nimankii noqde intii baa loo sheegay, cunugu dukaankiisu iska joogaa. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii ninkii odayga haddii intaa loo sheego, odaygu waa muraaro dilaacay. Wuxuu u qaatay gabadhiisu waxay sheegaysaa inay been tahay, ilmahanina uu wacal yahay, ilmihiina xilli maaragtay la dhibaateyn karo ama ma garanaysaa ma joogo. Tan kale ninkani waa nin diin leh oo naf inuu waxyeelo ma rabo, laakiin waa dadka wadaadada ah oo aad maaragtay itixaadka diinta u nasba sheegta weeye, oo dadka diinta lagu tuhmayo oo ragga masaajidda ku xiran oo masaajidda lambar wanka ka ah, hadduusan dadka furaha haya ahayn labaad ah oo diinta ku xel dheer wey. Waxba dili mayno uu yidhi, ilaahay baa ina siiyey, hadduu wacal yahayna ka baxa. Farow ka qaaday. Gabadhii dhashay wiil bay dhashay, wiilkeedii yaraabay iska haysataa. Islaantii baa waxay soo heshay Telefoonkii wiilka, wiilku telefoon lagu yaqaanay wixii waa bedelay, telefoon kaluu haystaa. Telefoonkii wiilkaa loo soo helay. Islaantii waxay tiri, naheele la hadal aan ku maqlo wiilkan inuu aabihiis run yahay iyo inuu been yahay. Telefoonkii baa meeshii gabadhii ninkii ka wacday. Hadday telefoonkii wacday, waktigaa u kala duwan, xilli habeenay wacday, isagoo hurda, isagoo hurdaysan buu ka qabtay. War waa heblaaye ee ila hadal. Haa heblaayo macaanto, see tahay? Meeshii bay si fiican isu sii waraysteen. Waxay u caddaysay, waxay u sheegtay in ay wiil dhashay, wiilkana magacaas la yidhaahdo oo wiilkaa yari joogo. Alxamdulilah, ilaahay baa ina siiyey, shukri iyo mahad buu halkaa ka naqay. Islaantii mobayl bay la soo booday, dhakaw, waa duubaysaa codkiisi wiilka duubaysaa. Way aragtaa sameecaddaa furan, gabadhu way aragtaa codka wiilka in la duubayo. Hooy, maxaa u duubaysaa iyo midna ma oran. Wiilka magac bay u bixisay, waa iska taqaanaa ciyaalka waqtiyadan dambe jooga. Waxay isaga bixisay magacyadan Nasiim iyo Naahid, adigu magacyadaa ah, adigu ma garanaysaa si ah. Naahid waa gabar baa u malaynaya, adigu magacyadaas nooc nooca ah bay u bixisay oo carbeed. Inaa lilaahi wa inaa, maxaa dhacay wiilka? Maxaa Maxamed ugu bixin weyday? Maxaa Faarax ugu bixin? Geedi maa u bixis? Ma magac Soomaaliyeed oo la garan karo maa u bixisid? Sheeka noocaasu kala hadlo. Qorshe wuxuuba galay wiilkiisa ah. Walaalay, wiilka anigu lama joogo, anuu nin madya baanahay, waka reer baan keli ku ahay. Walaalay macaaney, aabbahay waa nin miskiina oo in dhala hadda maanta oo aan shaqayn oo wuxuu haysta aysan jirin. Walaalay, wiilkaas waa wiilkii koowaad, maanta labaan noqonay, madi baan ahaa, ilaahay madinimadii waa iga saa. Jacayl uu u qabo iyo kalkacayl buu halkaa muujiyey. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa haddaan lambarkaaga helay adig iyo wiilkayga hebel. Already wuxuu ku dhegsaday Geedi nakab isagu. Waxaan ay iyadu Nasiim iyo Nusuum iyo Nuxuux ula baxdayba ma qoro, Geedi buu isaga dhegsay. Magacii aabihiisa isaga u shaabadaysan, shaabad buu ku dhufsaday. Wiilkayga haddaan helay, madinimadii baan ka baxay, waa iska gariiriyaa. Hadalka islaantu waa ka duubaysaa. Markaasay iyadii wax kale kumay oran, waxay tiri, aabbe iyo waa ka shakisan yihiin, hadda ka hor xataa rag baa laguu soo diray, ma aqaan baa ku tiri. Maya, maya, maya buu yidhi, nimankaas waa ku iri inaa idhaahda sax bay ahayd. Nin halkan bay iisoo adeegsadeen iyo laba nin oo kale baa ii yimi, kuwaasna waa ka baqay, sababtoo ah ninka ay la socdeen nin maan aqaan buu ahaa, nin sirdoonka ka mida buu ahaa oo aan ogahay oo aqaan aniga. Waxaanba ka baqay in hawada laygu dubto. Adigana hadda haddii aabe iyo ay barnaamijkaas ku jiraan oo sheekadaas ay noocaa tahay, walaalay madi baan ahay, inaan qaxootiyada ka cararay noqonaysa. Sheekadaas aabbaha ha gaarsiin. Wiilkaygase dunida anaa ugu jecel, anaa dhalay, ibnu xalaal weeye. Waka aabe ilaa islaantii baa maqlaysa moogta. Maya aabe nin xun maaha, waxba ku oran maayo. Inuu ogaado keliyuu rabay. Wuxuu u maleeyey wiilkan inuu wacal yahay camal, laakiin hadda isagoo xataa wacal u haysta waxa weeye kor u qaad qaataa oo dhundhunkadaa oo ilaahay baa isiiya, alxamdulilah leeyahay bay tiri. Marka aabe dhib uma arko. Intaasay isdhaafsadeen. Wiilkii telefoonkii buu dee gabadhu demisay telefoonkii, islaantu waa maqashay. Odaygii bay u sheegtay sheekadii, waxay tiri, war wiilkii waa kan. Hadalkii wiilkaa la dhegeystay. Mise wiilku wuxuu taagan yahay magac jinni baa wiilka u bixisay, inaa igala tashatid bay ahayd, wiilka Geedi baa la dhahaa. Magicii aabihiis buu ku qataaray, Geedi Maxamed Geedi baa la dhahaa, waa kan. Odaygii waa yaabay, wiilku waa madi, aabihii keligiisuu dhalay, Hadalkii wuxuu ka maqlay aabbihii inuu nin waayeelo indhala yahay. Odaygii wax kalaa u iftiimay oo u bidhaamay. Lahjadii wiilka u qiimeeyey. Dag lahjadii wiilka waxaa usoo baxday inuu deegaan buu ku shaabadaystay. Marka odaygu waa iska taqaanaa, haddii tusaale ahaan lahjadda qofkaas ay ula ekaato reer Burco, Burco reerka u badan buu ku shaabadaynaya. Hadday ula ekaato inuu ninkaasi reer Beri yahay, reer Boosaasood inuu yahay, Boosaaso ku shaabadaynaya reerka u badan. Haddii uu Garowe qofkaas ula codekaado, Garowe ku shaabadaynaya. Haddii magaranaysa magaalooyinka federaalka haddii laga reebo, sida Gaalkacyo oo kale, sababtoo ah inta badan cid laguma shaabadayn karo. Mudug oo kale qofku markuu noqdo, dee Mudug beelo badan oo kala duwan baa dega inta badan, laakiin magaalooyinka sida xataa Boosaaso waa lamid, laakiin oo federaal badan baa degan. Laakiin magaalooyin badan baa jira oo xataa markaad tiraahdid waxaan ka imid Jowhar, laba reer baa laga yaabaa inay ugu badan yihiin. Labadaa reer mid ka mida buu isaga kaa dhegsanaya qofku. Hadda ma tihid labadaa midnaba ma tihid. Waxaa laga yaabaa inaa Hargeysa iyo Soonaha kasoo jeedid, Xiis iyo Maydh, oo aabbahaa meesha inta yimi Jowhar adiga kugu dhalay oo halkaa baa laga yaabaa. Sheeko noocaasa odaygu marka meel buu ku taarget garaystay wiilkii. Hadduuna helay, odaygu waaba ka seexdayba ninkan inuu nin aabala yahay oo aabbihii taagan yahay. Wiilkayga magac qaldan baa u bixiseen, Geedi baa la dhahaa wiilkayga uu taagan yahay. Odagu codkaa maqlay, odagu waa gam'ayo. Wax macnaha kurba ah iyo midnaba kuma qaban. Ninkan nin waddankan la keeni karo maaha, ma garanaysaa. Laakiin keliya gabadhiisu in nin uu qabo, odayga niyaddaa u degtay, macnaha niyaddaa u degtay, khalaas. Dhib la-aan gabadhii wiilkeedii waa u koray. Gabadhii wiilku waa wada hadlaan, waktigii isla fahme, kan maalin xilligay u tahay, kan habeen u tahay, kan subax u tahay, kan isfahme. Halkaasay hadalkoodii iyo, ma garanaysaa, jacaylkoodii ka sii wadaan. Waa nin iyo naagtiis. Islaantii waa og tahay, odaygii waa og yahay. Wiilkii yaraa gabadhan tegitaan iyo inay tagto oo ninkii ku noqoto iyo waxaa lagama rajo qabo. Odaygana kurbaba kuma qaban. Wiilkii yaraa baa soo koray. Wiilkii yaraa gurguurad odaygu saasuu ahayaa, waa kalkoolinaya, waa kaa. Ilaahay qadartiis da'da gabadha 18 sano, qaangaarka waxa uga dhiman wax yar baa uga dhiman, bil ama 2 bilood baa uga dhinay. Markaasuu wuxuu yidhi wiilka telefoonkiisa isi, telefoonka wiilka. Weligii muu oran telefoonka wiilkiisa. Telefoonkii wiilka bay ku dhejisay odaygii. Odaygii telefoonka jeebka iskaga qaatay, lambarkiisa ku qortay, wac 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 isu lahaa, waaba iska hilmaamayba. Aabe maku soo wacay? Aabe muxuu ku yidhi? Aabe, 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 aabe bay nafta ugu keentay. Aabe ima soo wicin, ilama hadlin. Maalinkii dambe ayuu odaygii wacay wiilkii. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, adeer, see tahay? Ma fiican tahay? Alxamdulilah. Waa kaas. Cabaar baa la iswarwaraystay. Odaygu deegaanku ku qiyaasayay wiilku oo dhab ah buu kasoo jeedaa. Marka haye, cabaar hadday iswaraysteen, wuxuu yidhi adeer, anigu dee dadkaas reerkaas reer waxaan ka aqaanaa reer hebel hebel oo reer hebel hebelo. Wuxuu u tirinayaa niman kale oo deegaanka degan oo reer kalaa buu u tirinayaa. Adigu ina ayaa lagu dhahaa oo reer kee tahay? Hadda aynu isbaranee. Adeer, aniga waxaa la yidhahdaa buu yidhi, ina hebel hebel baa la yidhaahdaa. Nimankaa aad sheegaysidna waa run, waa aqaanaa, oo niman magac dheer. Odaygu laftigiisu wuxuu sheegayaa dad Magac le weeye ee odagu deegaanka ma degana, laakiin waa dad uu yaqaan oo dad magac le ahaan jiray weligood meeshana degan. Haa, dadkaas buu yidhi aad sheegaysid isku deegaan baanu nahay. Markaasuu yidhi maxaad wadaagtaan? Markaasuu yidhi may, waxaan islaamnimo ahaynba sideedaba ma wadaagno, islaamnimaanu wadaagnaa iyo soomaalinimo, wax kalena may. Adeer adigu yaa tahay weye? Adeer anugu beesha noocaa iyo noocaasaana. Wadaadnimadii iyo diintii iyo furihii masaajidkii ayay masaajidkii oo qadawalu isku bedelay inuu masaajidkii qadawale ka yahay. Sababta waxaa la rabaa aayad qur'aana waxay tahay asalaatu tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Moogta salaaddu waxay kaa reebaysaa waxyaabaha foosha xun iyo munkarka. Halkaas wuxuu kala soo baxay qabiilkiisii. Way telefoonkii buu ku damiyey, gurigii buu yimi isagoo karkaraya. Iga saara guriga, iiga saara, iiga saara, iiga saara, iiga saara guriga wiilka. Islaantii iyo odaygii qaylo meeshii, war maxaa dhacay? Tallaayo tallaayay, nin noocayo noocaas isma geyno, waa kan. Halkaasee wuxuu soo mariyey odaygii dhulku saa isula dhacay. Islaantii waa hooyo. Gabadhii odaygu wuxuu leeyahay ma calaa gabadhan, ma calaa wiilkeeda, iyada xataa laftigeeda cunugta markaa qaangaarkeediiba waxa uga haray habeeno, ma calaa iyada, ma calaa ilmahan, gebigeeda bay dhaafiya. Halkaasay iiga soo uraysaa, ma rabo, ma rabo gurigayga ba'ayo. Magacaygiibay dishay, sumcaddaydii bay dishay, sharafkaygii bay dishay. Islaantii waxay tiri hebel dhegeyso, waxaad ka sheekaynaysaa nin Soomaaliya muslin ah, xataa hadduu gaal ahaan lahaa, gaal hadduu ahaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi baan guriga ilmahayga laga saaray. Islaantii weeye, hooyadii, odaygii iyo islaantii waa meesha isku baaba'ay. Carruurtii waa dad waaweyn bay noqdeen. Markaas waxay joogaan waddanka, waxay joogaan markaas 2 sano, 2 sano. Sanadkan cunugan yariiska ahi adiga sanadkaa uu jiro iyo sanadka horreeyey, 2 sano bay joogaan oo wax yar dhiman. Dhulku isla dhacay. Odaygii waa xanaaqay, gurigaba waa isaga tegey, masaajidkiisuu iska aaday. Odaygii 2 maalmood buu reerka ka maqnaa. Dad bay la hadashay, waxay tiri war ninkaas la hadla, nin waalan weeye. Gabadhii ogaatay aabbaheed inuu dee wiilkan iyo sheekadan iyo balaayo iyo wax kale, iyaduna ninkan yaa tahayna ma oran, shaqana kuma darsan, way jeclayd, khalaas. Wiilkan marka, wiilkan yarka ah oo macnaha gabadhan ilmaha ay u dhashay abtigiis rumah baa meesha keenay, hooyadii la dhashay. Abtigiisa Australia la degan, abtigii wiilkaas hooyadii la dhashay baa Australia degan, oo og walaashii inay kaa keliya dhashay, dunidana ugu jecel, oo isagu keenay oo rabay inuu kaxeeyo, oo carruurtiisii laga reebay awal, oo carruurtiisii rabay inuu kusoo daro oo laga reebay, qaab uu meesha uga saarana raadinayaba oo la'aba dariiqba ula dariiq buu ula'yahay. Waa tagsiile, weliba dhowr tagsi buu leeyahay. Dadka masaajidkaas ku xiran oo uu ninkaani shiikha u yahay buu ka mid yahay. Ninkaan odaygahay shiikha u yahay buu ka mid yahay. Cunugani walaalahay baa meeshaas jooga, hal marna afkiisa kamay soo bixin, kumana oran, lamana soo qaadqaadin gabadha uu qabay iyo xaaskiisa. Odayga masaajidka hadduu tegey, rag bay la hadashay islaanta. Waxay tiri ninkaas waa nin waalan, walaalkiis da'dii isaga kor uga weynayd Gabdhihiisii baa jooga, gaalaa wadata bay tiri, gaalo, dad gaala ah, laba nin oo gaala ah baa labadiisii gabdhood wataa, gurigay noogu yimaadaan bay tiri. Gabadha heblaaye ahi maalinkaa nimi ilaa iyo hadda waa markii labaad iyo saddexaad ay noo timaado iyadoo ilmo nooc kale ah wadata. Isagaa baabuurka kusii qaada, adeer isagoo leh oo wadwada oo geeya, adeer, adeer macaan isagoo leh. Gaal aan diinta islaamka haysan weeyana. War la hadla bay tiri, masaajidka ka cayrs, masaajid ugu yaraan masaajidka ka cayrs. Islaantu waa islaan, islaamaha Soomaalidu waa kala duwan tahay, waa islaan seeftu galka uga baxsan tahay. Macnaha waxay aaminsan tahay gabadheeda yar, iyadu gabadhay dhashay ma og tahay, gabadhuna wiilkaanay dhashay, labadaba inay aaminsan tahay iyadu inay dhashay bay aaminsan tahay, ma ogtahay. Islaantu waxay tiri marka intii gabadhayda gaalo la siin lahaa iyo ilmaheeda oo ay bannaanka u bixi lahayd, oo ninkan isagaa walba meeshiisa joogaya dee bannaanka iga aado haddaa islaam tihiin. Iyadu waxay diidan tahay ilmaheedan in bannaanka loo saaro. Maamadu 10 carruura bay haysataa oo ay gabadhaani ugu weyn tahay. Ma oggola in hal ilmo bannaanka uga baxo, ma oggola. De waana qof diin iyo iyada laftigeedu diin leh oo diin ma garanaysa, xijaaban oo aada u asturan. Wallaahi baan gaalo aadin bay tiri, ilma aan dhalay ma aadayaan. Isagu waa maqan yahay, ha maqnaado. Waa lala hadlayo. Ninkii markii lala hadlay oo si fiican loola hadlay, odaygii mayuu yidhi, gurigaas tegi maayo, halkaa u dhaafi maayo, khalaas, gurigoo dhanba waaba iga dhintay, macaa 10-ka ciyaala, macaa ilmaha yaroo fadarada ku dhex jira. Macnaha waa wiilkii yaraa awowha u ahaa buu wuxuu u arkaa macnaha balaayo lagu soo dhex daray. May macnaha diintu waa inay qofka celisay moogta. Bal u fiirsada cadaalad darrada iyo dhibaatada jirta. Gaarigiisu wuxuu ku qaadayay gabar walaalkii dhalay oo ilmo kale oo ninka dhalay uu gaal yahay wadata, awowga madaxa u salaaxaya oo kursiga dambe ku xiraya, gacantiisa ugu xiraya, gabadhuna ay fariisanaysay dhinaca oo qaadaya, oo intuu magaalo ka qaado weliba magaalo kale ay degan yihiin geynaya. Isagoo ilmahaasna inuu awowo u yahay u arka adeerka gabadha adeerka u yahay dhashay. Markaasuu guri nin gaala buu gabadhii geynayay, dejinayay. Markaasay ka degtay, hayaa adeer lahaa kaga soo tegay. Kan muslimka muslimku dhalaya oo hadduu sii dabagalo oo laga yaabo inuu faamilkiisa wax ka garanayo oo dee uuba yaqaanaaye markaa uusan garanayn. Dadka qaaraanka masaajidka ugu horeeya oo afka hore ah oo halkan taagan baaba abti u ah ruma oo walaashii dhashay, laakiin muu garanayo. Oo weliba masaajidka iyo ummaddaas meeshaa joogtaaba ay ugu jecel yihiin oo dadka ugu nadiifsan ka mid ah ee markii dhinaca bini aadanimada laga fiiriyo buu ehel leeyahay oo walaashii dhashay, inkastuusan markaa garanayn. Odaygii wax waliba iga xaaraan buu yidhi, gurigii oo dhan buu karoosay. Gabadhaas iyo ilmaha xunka ah ay wadato oo laga saara maahaane guriga imaan maayo. Odayga guriga waa imaan waayey. Gabadhii waxay tiri marka hooyo 18kii bay gaartay, waddankii xoogaa baa loo soo qabsaday. Odagu muddo 4 bilood 5 bilood ah buu maqnaa oo guriga ka maqnaa. Markaasay tiri hooyo intii maaragtay aniga iyo ilmahayga macnaha ay dhici lahayd in maaragtay aan ishaysaysigaasi idinku aa isku haysataan oo aabba ilmihii kalaa dayacmayehe, anigu iska tegayaa, meel kalaan tegaya, naftayda iyo wiilkaygaan u tashanayaa, waa iska baxayaa. Waxay soo Samaysatay bannaankay u bax bixitaan. Dee awalba way bixi jirtay, laakiin waxay bilowday inay raadsato meel kale oo ay bal nolol kale iyo deegaan kale, ilaa qoftii qof weyn bay noqotay, inay meel gooniya degto. Maamadani ma ogola, guri weyn bay degan yihiin. Gabadhan 18 baa sheegtay, hadday 30 gaarto xataa bannaanka inay uga baxdo ma ogola. Waxay aaminsan tahay intii ilmahan yar iyo ilmahan labadan, waa laba ilmood bay maamadu aaminsan tahay, labadan ilmood intay gaalo iyo belo iyo macnahaas duurka geli lahayd. Iyada waxaba uga daran maamadan, waxa wax kasta uga daran gabadheeda iyo wiilkan yar ay wadato in ay habeen meel kale soo seexdaan oo aysan ka warqabin. Taasaaba maamada waxay uga fiican, waxayba ka jeceshahay inay qabriga giisay soo dhintaan iyo inay meel aysan ogeyn seexdaan. Inay dhintaan baaba uga fiican maamada. Weli waxay u aragtaa nuuna yar, gabadheedana gabadheedii bay u aragtaa oo yara, ilmahana dee wiilkeedii yar bay u aragtaa. Maamadu ilmaha yarka aad bay u jeceshahay. Ilaahay isku nooc dadka kama dhimin, faraha Ilaahay ma simin. Qabiil qabiil iyo waxaanuu odaygu sheegayana adaa lagu dhahaa bay taagan tahay. Diinta orod masaajidka ka baxa, masaajidkan aad ku tukanaysid waxba lagaa aqbali mayo, orod ka baxa bay taagan tahay islaamtu. Masaajidka isaga tag, sheeko noocaasay aaminsan tahay. Wallaan cidina wax kaa dhegaysanay, Ilaahay wuusan waxba kaa aqbalayn, orod iska tag bay aaminsan tahay. Waxaan marka waa sheeko guriga dhexdiisa ka jirta. Haddii xataa bannaanka laga sheego, ummad badan mucaarad buu odagu yeelan lahaa. Marka markaas cidina waxna ma maaragtay, oo dee dad badan baa fikirkaa kaga soo horjeedsan, sababtoo waa la yaqaanaa, walaalkiisaa la yaqaanaa, isagaa la yaqaanaa, oo dadku waa dad laga yaqaan masaajidka iyo walaalkiisaa masaajidka fadhiya, gabdhihiisiina maarag. Marka wixii oo dhan war kuwan miyaada arag baa la oranaya. Ilaa Soomaalidu waa dad wada afka hore hadalka saarsaaran yahay, laakiin waa sheeko guriga uun ku eg. Odaganina duurkiisu seexdaayo shaqo kuma darsado. Islaantii waxay tiri, wallaahi baadan baxin. Gabadhu meel bay soo heshay, ilaah bay iga tahay bay tiri. Nag waa diiday. Meesha aadid baan kula aadayaa bay tiri. Hooyo halkaasaan soo helay, saas iyo saas waxbay u sheegtay. Waxaa dhacday marka odaygii bannaankiisu joogaa, gabadhii waxay go'aan bay qaadatay. Waxay tiri, hooyo waa guurayaa, intii aabbahay bannaankaa joogi lahaa, intii aabbahay magaciisu dhiman lahaa, intii magaalada laga maqli lahaa, intii sheekadaani ay baahi lahayd, si tartiiba iyadoon la fahmin, hooyo macaanay. Gabadhi waxay ku tala gashay inay qanciso, laakiin islaantani qanac yeeli mayso. Waxay aaminsan tahay gabadhani hadday bannaanka u baxdo inay noqonayso hebelka ninkan adeerkiisa gabdhihiisoo kale, sababtoo ah odagaa hebelah iyo naagtiisa iyo waxaasoo dhan baa awal intay isku dhacdhaceen odagii islaantu baa hadhow gabdhihii ka bannaanka ka mareen. Waxay u qabtaa sheekadii ay ka maqashay dadka inay maaragtay halkan guriga dhexdiisana ka dhalan karto. Waana caqliga dee fiyow, odagii islaantu markay kala dhaqaaqaan ubadku daaqaday ka baxaan. Waa sheeko sax ah oo inta badan dadku ay aaminsan yihiin, waana wax run ah oo dhacdooyinka ugu badan ilmaha khasaare oo cidlada ku soo dhacaa 100% waxay u badan yihiin ilmo aabbihii iyo hooyadii bannaanka ku kala dhaceen bay u badan yihiin. Marka khayr Ilaahay ka dhigo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Qisadu waa dheeraatay, qayb labaad bay yeelanaysaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.